Kubaddan cagta hadday abaal lahaa lahayd, Harry Kane ee u abaal celin lahayd. Harry Kane waa ninka keliya aan rajeynaya in mar un uu koob u qaado. Ilaahay League Cup ha ka dhigo. Waa nin keliya aan rajeynaya waay. Waa player waqtigiisa intiisa ugu badan leh ahay mid performance fiican ku jiro. Yacni isaga qaladka ma lahayn ee kooxda uu ciyaaray qaladka lahayd. Tottenham waqtigan ka lumis ninkan Tottenham, wallahi billahi waxaas iga tago maxaa soo dhisan. Bal fiiri, maanta waxaan rabaa inaan isbarbar dhigo Julian Alvarez, xidigii Argentina u dhashtay ee hadda u ciyaara kooxda Man City, eena ah mid ka mid a xidigaha ugu nasiibka badan kubadda cagta aan maanta kuu sheegi doonaa. Muuqaalkan waxyaaba fara badan aan kugu sheegi doonaa. Intaana guda gelin, sida caadiga noo ah, muuqaalka la garay oo sii share garay, kuna soo biir channelka oo follow dheh barteena YouTube-ka. 30,000 aan ku dhowna, wax yar, come on, maxaa idinku dhacay? Waxaan rabnaa insha Allah sanadan hadda bilaabanayso oo ah 2024 ama 2024, insha Allah YouTube waxaan rajeynaya ugu yaraan hal sano ma hoystiyo. Waxaan rajeynaya halkaas sano in 300 ilaa 200,000 aan ku gaara rajeynaya insha Allah. YouTube waaga hore xoog ma saari jirin, laakiin hadda labadii bilood ugu dambeysa xooggaan saaran, hadda 30,000 aan ku dhownahay. Facebook waa tigstan, waa tilaabsanay, yani asxaab fara badan oo maasha halkaas nagu xiran Allah dhaafay. Sidoo kale TikTok warkiisa iskaba daaybo. Marka YouTube-ka rabnaa inaan xoogga saarno. YouTube-kana wuxuu hadda tan uu yahay meesha ugu horeysa aan muuqaalada soo gelino. Marka subscribe saaro oo gambaleelka u furo. Waa mahadsan tahay. Harry Kane da'diisa waa marka ugu dambeysa 29 ala hadda 30 iskaba dheebo, 30 sano uu jira. Yani Harry Kane waa xidig runtii aan kubadiisa jeclaha. Waa ninkan, waa xidig keliya aan taageersanaa waay. Waa ninka keliya uu nasiibka uu ka heliyey waay. Waa ninka keliya oo footballka aan cadaalad ka helin waay, inkastoo ay jiraan player fara badan leh. Marka kubad cagta abaar ma lahan. Harry Kane intuu Tottenham joogo, yani kulamada Premier League ka hadlaa, Premier League kulamada wuxuu saftay 320 kulan uu saftay, wuxuu dhaliyey 213 gool. Bal fiiri, wax koob oo weligiis muu qaadin, jilmada ugu yar muusan qaadin. Haddeertan muxuu taga? Bayern Munich ma tagino, yani 21 gool uu leeyahay oo Bundesliga keliya ah. Kulo iska dhaaf kuwa tartamada kale, Bundesliga 21 gool u dhaliyey. Bal fiiri, yani waa player isaga shaqadiisa gudanayo. Haddana niyow asaga niyo meelahu dooranayo meelo fiican maaha niyow. Hadda sanadkan haddii Bayern Munich uu koob u qaadi waayo, hadduu Bayern Munich wax koob ku qaado as duugo. Hadda fiiri, kankii ka horreeyey Harry Kane wuxuu Erling Haaland wuxuu dhaliyay 36 gool, isagana wuxuu dhaliyay 30 gool. Bal fiiri, asagoo City joogo, asagoo yani Tottenham joogo. Marka yani ninkan footballka muusan helin mudnaantii uu qalmay. Isagoo 30 sano jiro wax koob ah muusan qaadin haba yaraatee. Maanta waxaa u imaadaa Julian Alvarez umo. Bal fiiri, kubadda cagta inay labu jilaan waxaa ku caddaynayso Julian Alvarez wax u dhiman oo maanta kooba ma jiro. Horyaalku ku ciyaarana FA Cup, League Cup, Community, yani everything horyaalka uu ku ciyaaro wuu qaaday, oo u dheertahay weliba koob Yurub ah, weliba kuwooda ugu waaweyn leh, Champions League iyo Club World Cup iyo maxaa la sheeg iyo World Cup. Bal fiiri, wax u haray oo Ilaahay abuurta ninkan maanta ma jirto. Hadda ninkan door ani waalidiinta shaqa ka hela saxaaw ama abiya isbitaal ku jiraan la joogaya, haye iska bax, lefiif iska bax, koos wax u haray ma jiro. Da'diisana waa 22 jir. Bal fiiri footballka marka wax wajiha uu leeyahay ma lahan. Bal fiiri, ninkaanuu soo dadaalo intaan wax qabtay, wax koob muusan qaadin. Cunugan oo shalay mehe darad le la bartay, haddana inta imaaday waxaana koob ah qaaday oo maanta footballka qalin jibiyey. Fiiri Camavinga macalin tarbiya wax dhan qaaday. Camavinga macalin tarbiya waay, wax dhan uu qaaday. Wax waar maanta Ilaahay abuurta ma jirto. Mararka qaar waxaa ugu soo dhacaysa orahdii ahayd in waqtigu cajiib yahay, maxbuus ciilan baa garan qiimaha koobku leeyahay. Nin teed uu helaa garan ama nin uu koob la'aan yahay garan amar ay soo dhacays. Waxaan aaminsanahay qof walba oo footballer ah ama qof walba oo yani ka mid ah dadka football ka daawado in Harry Kane uu rajeynaya inuu mar un koob u qaado. Isagaa ninkan waqti isku dhimay, wallahi billah. War fiiri Tottenham horta ninkan kabaha la gashatay, ninkan City raadin jirtay. Horta United ninkan si u rabta le, kooxaha weyn oo Yurub ninkan raadin jiray. Tottenham qandaraas weyn u saxiixay, asaa isbaxray. Maalin kasta Tottenham yani suuq walba ninkan kooxaas soo dalbanayso, lacagaa la keena, nag waa diiday, lacagaa la keena, waxay dheheen ninkan iib nooma ah. Tottenham waxay kamid tahay kooxaha kabaha kula gashanaya kamid tahay. Yani ninkan waqtigiisa ugu badan Tottenham ay soo dhamaysay. Asagana yani niid ahaan inuu baxwuu rabay, haddana mar walba tiimka pressure saaraya oo dhahay niyow joog joog, meel aadis malaha, waqtigana wuu ka dhamaa hadartan. Marka ninkan hadda inuu gool dhaliyo uma ceel qabo oo sanad walbo hadda sida fiiri, hadda sanadka hadda fiiri, 50 gool miyaa u dhaliy mise 50 gool wuxuu ku jiray dadka asaga Mbappe iyo Haaland iyo Ronaldo ay kamid ah dadka ugu goolasha badan. Marka Harry Kane kor iyo hoos waxaan u rajeynaynaa inuu koob u qaado. Mid kale, muuqaalkan waa muuqaal yani xasuus gooni waran doono, waana muuqaalkii ugu horreeyay aan soo geliyey sanadda 2024. Waxaan arki doonaa sanadkan dabeeqadiisa inta muuqaal asagana aan soo geli doono insha Allah. Maraa muuqaal taas ugu soo samayn doona haduu Ilaahay rabo. Marka haddii aad muuqaal ku garan la garay, si share garay, kuna soo biir channelka oo follow dheh, hana inuu bartiin YouTube-kana subscribe dhahdo oo aad gambal ku furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taageer.